Annaga maaha nama matelo badownima la yidhahdaa waxaas oo kale. Maxaa nin intaa tolkayaho intaa ku qanacsan aan ugu diidaya? Hadduu doono ha ii taliya badii, maxaa ku dhex jira? Maxbuu iga qarribaya? Markaa niyo badownimadii iyo adeega iska daa, dadkaana ha kala gurin halkaa degan reer Shixishaaq, suntana ka daa. Waayo gees bay degan yihiin, faran bay degan yihiin, Daarood iminka haddii qolana Daarood Dhulbahante soo xambaarto, qolana Warsangeli soo xambaarta, ka waran oo iyagii dhufays laga dhigto, ay iyagii cadow isu soo xambaaraan? Waxaanaad ka shaqaynaysaa ma wanaagsanaa. Gaabana annagaa furnay gudaheeda. Isaaqa reeraha yaalla waxaa ugu badan Muuse Ismaaciil baa ugu badan, laakiin macnuhu maaha inuu xukunkii wada maroorsan karee. Dhammaantood way isku asturan yihiin, kuwa kalena way yaalin, golihii deegaankay fadhiyaano, xilalkiibay fadhiyaano, xukunka halkaad eegtaba way fadhiyaan. Wax baawara waxay ka hayaan nimankaa Muuse Ismaaciil maayirka codka ku yimaada. Meeshana Daarood iyo Isaaq baa wadalo. Waa gobolka keliya ee Daarood iyo Isaaq iska soo galo. Soomaali intay degto Soomaaliyaba gobol weyn oo aynu degmadiisa isugu nimaadno kale ma jiro. Waa degmada qura aynu Daarood iyo Isaaq isugu nimaadno. Haddaad Isaaq yaraahay meesha yaalla isku dirto, ma kuu fiicnaan baa mise waa kuu nacasnimo? Reer hebel baale caawaba xaggaad iga geynaysaa? Xitaa haddaan ku siiyo soonigan degan, haddaan ku idhaahdo adigaa Aan kuu soo koobo.
Aynu soo gaagaabina, hadal ka baxniyo.
Haddaan ku idhaahdo adigaa leh, halkaad geynaysaa soonigan degana dhinac walba xukunkii fadhiya, magaaladii fadhiya, guryihiilii ee golihii deegaanka fadhiya? Maxaa kaa khaldan? Markaaniyow doodood baa jirta badowgaho aan waxba kuu tarin. Tusaale kalaan ku siinayaa. Iminka Burco Ciise Muuse iyo Arabe way degaan, xoghayayaashii guud bay fadhiyaan, dowladda hoose golihii deegaankay fadhiyaan, waa kuwaa xilkii qaybtoodii haysta. Miyaa la odhan karaa ma lihidin Burco? Haddana majority baa lagaga yahay, soo maaha? Markaa niyow jooji badownimada, ha isku dirin dadka halkaa jooga Isaaqa ahee meeshaa wadale dhuur madare ka wada dagaalamayay, Ceerigaabo ka tago kilomitir ka shishaysa. Buur Madowna shalay waad leefleefayso, rasuul Ilaahay soo diray baad u arkaysay, maantana afkan baad nagula hadlaysaa. Labadaa af baan kaa hayaa, waanaad weyn tahay, gabay bay ku jirtay. Iska ilaali wixii cunsuriyada ee Isaaq gundihiisa. Inagu cunsuriyad kula kaxayn mayna. Aadna waa idin salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan u malaynayaa
Hadalka qaataysu hadalka ma qaataa
Ninkaas ule, ninkaa dood baa ule, dood dan la hadal baa ule.
Haa, meeshu dood bay ahaydee, inaga dan leefleefko.
Naga daayo markaa.
Inaade waxa weeye meeshu waa dood weeyaan. Marka ugu horeysa ciddii yeelataba ha yeelatay. Ceerigaabo waa magaalo Isaaqo, waxa weeye Sheekh Isxaaq baaba ku aasay baaba laygu yidhi aniga. Markaa meeshana dee cadowgeedii baaba badanba. Daarood baa waxay doonayaan Khaatumana asdheerta iyo gobolka maanta ay
Waar shiikhu waa nool yahay, habaari waa kan kula joogay.
Waa bal ka fadhiiso ninka uga baxa hadalka.
Inaad iraahaya hawaalanina waa miya waa la jirtay mise waa meelo. Ha, waa magaaladii awoowe weeyaan, waxa weeye awowayaasha la yidhahdaa, waa magaalo karaamaysan weeyaan. Ciddii yeelanaysaba waxa weeye ha yeelataba, ama waxa weeye Muuse Ismaaciil ha noqdeen ama waxa weeye cid kaleba ha noqdeen, waa magaalo dadkuna wada dego weeyaan. Daarood baa laakiinse maanta inagu haysta. Nin halkan yimaado oo yidhaahda reer hebel baa la iyo waxa weeye Muuse Ismaaciil unbaa ka hadli karaya. War ilaadeer, waxa weeye annaga iyagaasoo aan oolinoo waxa weeye ka fogba ayaa ka hadalno na annagaa leh oo Isaaq baa leedahayna 24-ka saac hadday miidiya tahay iyo damiga qaadanaynabe. Dee haddii aanu ka fadhiisano naaga hebel baa leh, wax dhan bay duminaysaa, waa ogtahay. Magaaladan magaalo Isaaq weeyaan. Nimanka Warsangelina way la degaa. Daaroodna waa ku taamaya maanta. Kolley marun ha noqotee, waxa weeye mar waxaan arkaynaa Daarood sidii uu shalay isku soo bahaystay, isku soo bahaysanayo meel kastaba uu ka yimaado hiil iyo hooba uu yidhahdo Ceerigaaba, Ceerigaaba mooye wax kale imika afkooda mari maayo. Kowdhe niyow Isaaqow, dee Isaaqnimada hayna qaadeen odhan lahaa. Waxa weeye bal idinku hadhow isku qabsado wada cadowgan aynu iska jebino. Kanoo waxa weeye tiyo maantana waxa weeye igu yeelatay buu yidhi, geedkii aan arkeeyey shalay, aan arkeeyey isagoo curduna oo maantana qolofaystay, tiyo tiri dowladna waan samaystay weeyaane. Bal halkaa aynu ku ogaano waxa weeye aynu dib isku noqonayno aad iyo aad, oo waxa weeye qofka foostada ee maaragtay meelahan ka hadlayana waynaynu iska ilaalina. Buur Madow baa yimi. Buur Madow waa boqorkii Soomaaliyeed, waxa weeye Somalilanderka ahaaye, waa ninka keliya miidiyaa jooga. Buur Madow garaadkii oo maalin walba le waxa weeye Nimanka Isaaq waan jebi, waxa weeye sidan aan sameeyey, sidan aan dhacda hayadda ayuu ku yidhi. Waardiyow kaalay, adigu ina Cabdilaahi Darawal baa tahay, soo maaha? Garaadkow maalintii baa ugu dambeysay garaadku inuu ka hadlo. Niyow, ninkii ciidanka SSB da hubka ka dhigay weeyaan ee qarameeyey, ninkii doorashadii wixii uu sameynayna la ogyahay weeyaan. Marka ninkaas waa boqorkii weeyaan, boqorkii boqorrada. Waa nin waxa weeye Qadaafi saaxiibkiia, waa nin wax weyn bedeli karaya, waa nin dee aad iyo aad. Marka ninkii rumaysna ha rumaysnaada, kii kale waxa weeye maskaxda daciifka ahna dee adigu maskaxdaada waxa weeye siday doontaba ha yeeshtay, laakiinse ninkani saameyn badan buu leeyahay. Waa nin kelmadda uu yidhaahdo miidiyaha ay gelgelayso. Marka nin haa ku socda, ku socda niyo.
Waayo, waxaan u dhiibayaa insha Allahu tacaala ninkaa Mawlida ugu hooseeya, Nuur iyo inaan harna waan u dhiibi doona. Waay, Mawlida soo dhow. Mawlid meel joog? Mawlid waa seexday. Waay, Nuur baan siinaya. Nuuro, ma joogtaa?
Waan joogaa in adeer Raggii aynu Dooda hore horta anugu meesha warda kasii baxayaaye, dhammaantiin waad mahadsan tihiin.
Siidaa. Siidaa.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa uun niyo magaaladeena aynu ilaashano oo aynu difaacano, intan reer reeraa iska dayniyo waxan iyo waxan. Buurmadowna waa la yaqaanaa wuxuu galo oo nin weliba waa ogyahay, maanta la baran maayo. Ceerigaabo hadduu yimaado iyo haddii uu ka hadlo iyo haddii uu ka maqnaadaba waa magaaladiisi iyo cid u daba fadhiisan maayo. Shalay buu ciidan geynayo lalahaa uu hogaaminayo ciidan 25 tiknikaaba hogaaminayo Buur Madow oo keligiiya oo ambalaas la socdaan buu Dhuur Madow shalay ka dejinayay. Markaaba boqor buu inoo ahaa oo waa la daba yaacayay. Maanta hadaluu meel ka yiri inaynu sii eegno horta ma fiicna. Magaalada Ceerigaabana niman yahow waa loo soo socdaa. Anigu reer Nairobi baan ahay. Wallaahi nimankaasi meesha say ugu shiraan ee ay afka isugu dhuubaan aanu dood kastana meel ku wada yeelana Ceerigaaba carabka ku dhuftaan. Oo weliba aniga way takoorana xiraan, warna Habar Jeclo hawdaata, adigu meesha waxba kama tid. Anaa waxaan ku idhahaa meesha laba reer baa dega, Muuse Abokor iyo Muuse Ismaaciil baan ku ogahay baan dhahaa. Dee imanka rag badan oo halkan isku jafjafayo labadii reerood kasoo kala jeedeen magaalada ku arkaynayba ayaaba caawa moodaa in la kala farataysanayo. Ya markaa almaadeerayaalow, aad baan idiin salaamayaa, waad mahadsantihiin dhammaantiin. Magaaladan ha laynoo ilaaliyo. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, waan ka baxay hadalka.
Waar Nabilow, miyay cid kale ku hadhay?
Siidaa inaan harow, siidaa sudaa wasiirkiina.
Anigu abti horta anigu munaafiqad weyn baan rabaa inaan caawa halkan kaaga sheego kowdhe. Habeen dhaweydoo qola halkanoo hotel wax ka cunayso, weliba Khaatumaa baanu hadallo dhagahayga kusoo dhacay baan rabaa inaan idila yara wadaago. Nin Warsangeliya wuxuu wey nin Dhulbahantaab wuxuu weydiiyey laba afar nin bay ahaayeen. Wuxuu ku niyo nabadan Ceeri Gaabo maxaa ka damacsantihiin, tolkiinoo dagaalamaya. Markaa kii Dhulbahantaaka Warsangeli weydiinaya maxaa ka damacsantihiin buu yidhi. Wallaahi been kuu sheegi maayo, raggaas waa rag waaweyn oo ragga soo dhaweeya garaadadu markay imanayaan magaaladan joogo, riboodada hitro taga, dhaqaalaha u ururiya, waan ka warhayaa. Kadib wuxuu yidhi nabadda aan rabnaa buu yidhi maaha nabad dhaba ee waa nabad munaafiqaysan buu yidhi. Kii Dhulbahantaa ku yidhi oo markaa inaad maxaa damacsantihiin? Wuxuu yidhi marka hore waxaan rabnaa inaanu isku dayno inaanu idhaahno Muuse Ismaaciil baanu nabad la qaadanana haddaanu Warsangeli. Kadib wuxuu yidhi halkaa qoladii Habar Jecle la odhan jirtay ayaa berigii hore dagaalkana waa adigoo ogaa arrimuhu siday ahaayeen de inta guddiyada reerku xitaa kaba shireen iyadoo de dhiigu daadanaya oo berigaa magac xumi naga hadhay, walow aanu xitaa 100-ka saneed iminka soo socda aanu magacaasi naga hadhahayn, haddana waad arkayso dabaashu marna waa hiil marna waa hoo, midna maynu tarin baan u malaynaya. Arrintan labaad markaa waxaa la rabaa dareenka Habar Jeclo in Somaliland laga dilo qalbadda. Dacaaw way dilan yihiin caawa inanka Ceelaf Weyn joogay, inankii Qorilugu joogay, inankii Buqdharkayn joogay, inankii Oog joogay, daniyadu ma hayaan, ma ogtahay? Xitaa iyagaa niyad bay isku hayn, iyaga laftarkoodii baa niyad isku hayn. Muuse Ismaaciil laftarkoodii baa laba loo kala jebiyey. Qaybla war annagu Isaaqiyan baanu ku dhimanaa, nimankan xabad bay noo taagnayd oo xabad baanu ku ballansanay, waanu kusoo gelaynaa iyo kusoo gala, iyo in le anagu dowladdaanu ka soconaa, dowladda nabadaanu la aqoonsanahay, hala isdejiyo xaaladda, hala jiyo balaayo lacaga fangaraynaysa.
Oo waxaan ku uri kii madaxa taagaba kiilo qaada lagu aamusiinaya. Malaa cerigaaba abti warka kooban mahaysi maalmahane. Kiilo qaada Nabiilow, haddaad message soo qortaan ku uri Facebookkaaga kiilo iyo waxaan ku uri saadaadu waa dhilin, arrimahan ka gaabsaa lagu leeyahay. Haddaad kusii socotana waa lagu xidhaya. Marka dee bal munaafiqadaasi abti halkay la gaadho tolkay maanta hadday caqli leeyihiin, bahashu maalinba meel bay taagantahay, tolkiina ha ka garab bixinaan odhan lahaa. Hadday nabad xitaa la qaadanayo iyo nabadaasoo labadoodu iyo labadiinuba aad dhan tihiin qaata noqon weyday labaa nabad ku qaadanaynaa kumana fiicna kan in adeerkaayana. Dee waa tii ugu dambeysay. Shalay wuxuu odhanayaa dagaal buu iga baxay, maanta wuxuu odhanayaa nabad buu qaatay. Intuu shalayta dagaali geliyey, beri toole de hadday xitaa adiga laftarkaagu dagaal aad gashaba ifante tii xukuumadda lasoo weeraro, wax laga yaabaa in albaabada loog lagaaga xidhade. Ilan weji wanaagsan meel maad dhigana hiil haddaad maanta meel dhigato, dee beri toole meel baad ku maraysaa abti. Wejigu waa baasboor moogta. Muuse Biixi waad arkaysa 2017-kii, de waxaan ku uri ummadda dhulkuu isku dhigay, ummadda dhulkuu isku dhigay. Innaga waad arkayso dee daanteena iyo dee labadan afarteenan degmo, de wixii abti bilaayin iyo milyanis lagu faraqayay dhalinyarta sidaa loo soo jiidanayay. Adduunyadu abti saasay ku shaqaysaa. Laakiin haddii aan nabad aan waxba ahayn tolkay aan idhaa nabad baa jirta, oo markaa qoladii habar iminka waxaan arkaynaa habeenadan ugu dambeysay platformkan TikTok aynu ku jirno, qolo badan oo habar jeclaabaa le war iminka waxaan say wax u socdaan iminka nabadan iyo iminka Warsangeliyuu la dagaalamay. Warsangeli Muuse Ismaaciil baa islaayay. Adaan su-aasha kuu dhiibay, Ismaaciil Lende, Ismaaciil Lende Warsangeli hiil buu hayo, walaalkii buu hiilinayo, de hiil buu ku baxay. Berina ama iyagoo wada socdaa ha soo noqdaan ama halkooda ha iska joogaan. Dee hadalku labadaasuu inoo taagnaa innaga ki nabad iyo nabadan waa waxaan laynagu soo hoosgelaya abti. Iminka xitaa siyaasadii geesku dee baashu anugu maanta waxaan rabay in maalin intaa aynu haysanno inaynu ku mitidno oo aynu ummadda isku keennay ahayd. Ma ogtahay wax saa'ida oo balaayo kale haddaynu faraha la galno wuxunbaa inaga sii gubanaya. Marka waxay maanta in Puntlandan iyo Khaatumadan loo kala baxay, iyagu isku dhammaadaan, isku dilaan, magaalooyinka dhiig iska daadiyaan. Imise inagu isdilayna eg meel walba dalam lama dhex xidha abti. Marka xukuumaddan anigu waxaan leeyahay malaa damay raad baran abti, manay qaangaadhine. Arrimahani beri iyo saad dambay garan doonaan si markay noqotay birtu. Waxaa la yidhi biraha qaar ba hadday qaloocsamaan aan la toosin. Nabiilo, birxadi biraha aad adag maaragta hadday qaloocsamaan ilaa la dhalaaliyo dib looma toosin karo. Marka dee abti waxaan kusoo gabagabeynayaa baasha munaafiqad weyn baa socota abti. Waxaa la rabaa intaa yaraysaa qiyanta ku wada cunta Sanaag joogta, gobolkaas Sanaag, in aakhira waxaan ku yidhi bac laysku geliyo oo dabeetana baashii Ceel Afweyn dib uga bilaabmato. Ya ilaa caawa inaga arkayna iyadoo la leeyahay inta dadkii deganaa maba degane. Arrinta arrin ka yaab daran badda ma jiraan. Waana da arrinta boqol heshiisyadii Puntland iyo nabadii iyo maxaabiistii iyo howlaha hadduu ku jiray, tanna in laga reebana xaq may ahayn. Ama ha ku guuleysa ama yaan ku guuleysan. Oo xitaa imika shaki iyo tuhum wuxuu ku jira ciidankii aynu qaramaynay ee kumanaanka ahaa. Dee arrimahan way dhaawacayaan marka maqlaan waxaan moogta nabad baa la qaatay, waxan baa la sameeyey, qoladana way dagaalamayaan, qoladana way dagaalamayaan. Marka niyo tolka godob baa la gelinayaa abti. Godobta cidda gelinaysaana wallaahi waa xukuumadda. Bilaahi towfiiq. Inaa xaaru sii daynaad.
War waa sidaa uu guddoomiyuhu sheegay weeye, inanka abtiga loo yahay SSI. Abti, magacaagu waa cajiibe. Magacan xagaad abti ka soo dhoolad garaysa?
Abti waa saddex magacoon israaciyo, midba xaraf buu taagayo. Akoon kalaan lahaa abti weyn oo way iga xidheene, habeen baa qolay rabood.
Waa gartay. Ha war soo abti inaan ku ballaariyaan doonayay. War waa sidaas waxa weeyey, wararkuna waa sida Nabiilow. Bal soo noqo anaa arminka haye, dee dadka xagga hoose joogana inoo soo qaqabo. Waaweynkii Garxajis baa fadhiya, dadkii caanka ahaa. Kaysa show soo qabo.
Dadka kale ee aragtida le soo qabo, inoo soo qabo, magaranaysaay hablaha wax ku oolka ah, waxa weeye siyaasadaha iyo falanqeeya. Wuxuun baynu ka hadlanaa aragtiyaha inaynu wax kala faa'iidno weeye. Eeg, murtidu maaha midi midi ku taag, waa inaynu wax kala faa'iidno weeye. Ula muuqato markaa waxaa taagan waaqaca. Yaa Nabiilo, ma joogtaa?
Hebel lama guursanayo iyo dhammaan dadka uu hadal hayay, wax allaale waxa uu ka yacnigii hadalkanu yeelayo, because Warsangeli waa dad la garanayo, kuwan uu sheegaya Garxajis waa la garanayaa, dadkan wuxuu sheegaya waa dadkii localka ah, laakiin waxay dhib ku haysaa dadka uu cimaamada leeyahay waan ku matalaa runtii, oo dhibaato badan ay ku tahay in maalin walba suldaankaaga guud ama boqorkaagu dumar iyo caruur iyo hablo meel ka hadal hayo. Absolute waa wax aada looga yaqyaqsado. Marka anigu waxaan leeyahay, war ninkan odayga ah ama jifadiisa ha noqoto ama dadka xidheenka ha u noqotee, hala hadlaan oo hala taliyaan oo dhibkan socdaa iyagu ku socdaa ama magac dilkanu yahay ha yidhahdaan waxaa naga daa. Oo inaad waxaa la yidhi nin baa ninkaba ka tashay baa la yidhi, oo deetana way ka go'een. Wuxuu ugu maamaha, wallaahi mid kaa tashana ma weydid, mid kaa tashayna kuguma soo noqdo. Iminka waxaad moodaa boqor nin Cismaan ninuu yeedhana ma weydo oo meel ma waayo, mid mar u yeedhana mar labaad kuma noqdo.
Wareedhe, ninkan ma boqor ku haystaa?
War adeer iska raaliho, boqor ma haystaan ugu yahay. Anigu hadalkuun baan ka hadlayaa wiiliye ee hablaha. Runtii waxaan qabaa inaanay
Adigu hablaha miyaad jilcaanba?
Ya.
Asaru muudka gagal ka soo bixin.
Anigu waxaan qabaa inaanay luuqadii dadkan degan mandaqadan ku hadli jiray aanay ahayn. Suldaan dhan oo duriya ayaa waxaa la yidhi inan maradeeda tilmaamay. Waa waktigii qarni hore, xilkiiba waa lagaga qaada. Maxaa inanta maradeeda ku tusay? Marka waxaan leeyahay, war dadkaas dhibaatada uu ku haya aflagaadada intaa leeg maalin walba u soo hooynayaa ee iminka difaaci karila odaygaas, war cad ha ka gaadhaan iyo go'aan cad. Maruu inan caayo yidhahdo way garcatay, maruu yidhaahdo qaar lama guursan waa kuwii Garxajis, maruu yidhaahdo geel xaaraan waa wadanaa inantana siiya, maruu yidhaahdo dee yacnigii runtii hablaha Warsangeli waa la haystaa, waxaa lagu haystaa buuro oo ku xidhan yihiin. Runtii waa wax aad iyo aad looga yaqsaqdo, Isaaqoo dhanna dhibaatay ku tahay marka runta laga hadlayo, oo waa wax kaftanka lagaga helayo in madax dhaqameedkoodu ay halkaa gaadhaan ama ilaa halkaa socdaan. Absolute waa aad war waan salaamaya.
Maalinka maanta boqortooyada, maalinka maanta reer Shaxshax.
Ma la maqla, ma la maqla. War heedha, maxaa boqorka lagu maagayaa? Boqorku waa boqorkii weeye, waa boqor ahlu xalaala.
Alaabaha ayaa boqorka
Garadooda iyo khaniiskooda waa wataane, maxaa boqorka lagu maagayaa?
Ukaadi, ukaadi. Boqorka ma taqaanide?
Burcawo waa bulukaadi dee, cid maagti ma jirtay, faranqaas socotaligiisu ano boqorka ma annagaa keenay, isagaa iskeenay oo hablaha gogarada la xidhay oo marna keega ka cunay marna caaye galoolo ku soco.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waa la isku jiraa bulukaadi, ukaadi, ukaadi. Boqortooyadu waxay gelaysaa xisbi, xisbigay gelaysaa maalinka maanta wadani bay gelaysaa.
Warde U kaadi dacasayro. Waa idin salaamaya horta. Arag weerar si gaara baan u salaamaya. Anugu dadka ka hadla ma yihi facti meelashan maaragtay mediaha, laakiin ninkaas ra'yigaagaan dhegeystaa had iyo goor ama wuxuu doona mawduuca ku saabsanaaday. Ninkan marka aan ka hadlo meesha odayga ah, ninkan xaaladiisa waynu ognahay. Dadka ammaanayana waxaan filayaa dhaqankii dadka lagu yaqaanay ama dirya Daaroodba ama dad gobollada waqooyi dadkii deganaa ee yani dadkii dhaqankaa lahaa ee dad isku dhaqana weeye, dad is yaqaana weeye. Marka wixii lagu yaqaanay waa dadaan lahayn. Meel walbana way jirtaa, qabiil kasta iyo degaan kastana shakhsi xun oo guri xun ka yimi oo yacni sidiisa xataa dad wanaagsan hadday dhaleen yacni aad iyo aad u xun oo lafta ka xun way jiraan. Rag iyo dumarba way ku jiraan. Marka Buurmadow waa noocaas, yani waa qof aan moral lahayn. Qofku waa inuu ama Ilaahay ka baqaa, ama waa inuu ummadda ka baqaa, ama waa inuu sharci ka baqaa. Qofku hadduu waxbaba ka biqi waayo, waxbaba celin waayo, waxa weeye
Aragoodow kana dagaalkaba afku u rogay Somaliland iyo maalinka maanta.
Waana aamusniyo u kaadi bal hadalka.
Asayrow dee heedhe dadkii waad isku soo dhex tuuraysa.
War annaga aamusan odhan aragolo afka ha qabanin dee ragga.
Waaya raalli ahow.
Asayrow dee heedhe time baad leedahay, timekaagaa ku siinaya.
Waa kaaga waa kaaga baxayaa inaadan waaba ka baxayaa.
Lolow.
In yar raalli 2 3 minid umayda, 2 minid umayda. Marka niyahow, ninkani hadduu caytamo iyo hadduu gabdhaa caayo iyo hadduu ragga caayo iyo hadduu garaadada caayo, cid uu horta waxyeelayaa ma jirto.
Mee maqlaysaa?
Waxaan naftiisa ahayn iyo ciddii xigta u ah iyo ciddii uu madax u yahay ayuunbuu dhib ku yahay, laakiin ummadda kale waxba ma khuseeyaan. Reer Sheekh Saxaaqna waxba kama khuseeyaan, laakiin inta uu matelayo ee ugu dhow ee uu madaxda u yahay, waan u malaynaya iyaguna inay u baahan yihiinba isaga oo ayna odhan karinba war waxaan dadka kala tag ama annaga wax nooma tiid ama coomada dhig. Marka waxa weeye ninkaas waa sidaas, anigu aragtadaan ka qabaa waa nooca.
Waxa weeye waa galdalo yaa tahay ore adigu.
Oo nin Soomaaliya baan ahay anigu. Balada dhegeyso. Ninkii odayga ahaa ee haddeer ka hadlayey ayaa hadalka dhameeyey oo ma doonaya inaan ku tunto. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo sheegayaa ragga qaarkii meesha ka hadlayay, war kuwo aan dhaqan Islaam iyo dhaqan Soomaaliyeed toona aan kusoo dhaqmin oo kusoo noolaanin baa jira, oo waxyaabaha qaarkood oo damiirku diidayo oo dadnimadu diidayso ku hadlaya had iyo goor. Nin ayaa mar dhoweed garaadka jaayfaynayo oo caayayo oo lahaa sidan buu yaq, because waxa weeye qof bini aadan lama jifayn karo, lama caayi karo. Garaadkuna nin dhaqan leh oo taariikh leh oo Soomaaliya taqaano oo aabihii la yaqaano, awowgii la yaqaano, oo yacni ehlu sharafa weeye. Waxa waa bini aadan wuu khaldami karaa ama wax waa laga caban karaa, waa yani waa malaa'ig maaha. Laakiin waxa weeye waxyaalaha dunuubta aan la dhaafin waxaa ka mid a qof bini aadan ahoo aad tidhi way dhilaysatay oo waa dhilo oo aadan ogeyn. Waynu ognahay yani xitaa dadka faxshiga marka laga shekaynayo markhaatiga xataa inta looga baahan yahay waa la garanaya. War waxaasi wax ummad Soomaaliyeedna u qalma maaha, wax dadka dhegihiisu maqlaanna maaha.
War way xuntahay galow, waa ku fahmay galow. Adigu yaa tahay inaad
Waanu ciddaan doona baan u ahaa, Soomaali baan ahay. Maxaad ka hadlaysaa?
Way xuntahay Somada arrinkaas wuxuu yahay baa tiri, ma isku raacda?
Adigu cid baa tahay. Yah.
Arrinkaas wuxuu yahay ninkaas yidhi baa tiri dee.
War ninkani qof jira maaha yaa. Marada qofka ninkan wuu dhintay maa dhimashadu ma aha naftu inay kaa baxda uun marka aad dadnimadaada iyo
Waa nagu wareedhe, ma isfahmaynaa? Ninkaasu erey buu yidhi baa tiri, hooyadii buu ninkaa wuxuu ka sheegay wax khalada oo maalinka maanta hooyadii buu ka sheegay baa tiri, soo maha?
War maya, mid haa meesha ku jiray baa midkii meesha ka sheekeynayay ee lahaa aabbihii buu garanayaa, hooyadii saasay samaysay, aabbihii caynkaas.
War haadhe dee aniga dee yaa ka sheekeeyey? Anaa kula sheekaysanaya, dhegeyso. Boqor Buurmadow wuxuu yidhi ninkaas hooyadii
War waxa uu annaga yidhi ma doonayno boor Mudug maba dhegaystaba.
Maxaad laba dibaaqaysaa oryaha?
Adigu shakhsiyadaada, dadnimadaada, Ninnimadaada, islaamnimadaada intaaba yacni inaadeer ilaali.
Way xun tahay. Way xun tahay. Islaamnimada way xun tahay, soo maaha? Waan kugu raacay, waan kugu raacay.
War War raalli ahaada nimayo waadan arag weerar aad baad u mahadsan tahay.
De waan kugu raacay.
Thank you inaadeer.
Waan kugu raacay, waxay waan kugu raacay baan ku
Casayro, inaad anaa hadal kale ku xigay, iga yara bax walaal, iga yara bax inaad
Walow ninkan Casayr maxaa ka qaldan?
anaa ku xigay. Horta nin
Casayrow, maxaa kaa qaldan?
Casayr meeshuu igu qasay.
Waarina taliya gurigaadu qola maata horta.
Tee inaad soo inaad kiya baad soo dhahday maad weydi markaan ku yidhi suldaanka iga dhasho nin habar jeclaan aan ahay, maxaad iiga soo celcelinaysaa?
Hadalladii maxaa kaaga soo baxay?
Waxaanu shubay iyo dumarka u dhex taagtaagan yahay.
Waa aniga da inaad ka odhanaya dadka oo dhan baad weydiinaysa inaad buurhkeyga gal. Waxay ka idhaahda. Okay, wadhi horta waan idin salaamaya asxaabta oo dhan. Horta niyo boqorku wuxuu yidhi dee cidna kama daahsoona dhammaantiin, laakiin waxyaabuhu ka sheekeynaya maxaa ka dhaba, maxaa ka run bay ka hadleen. Imanka Lisa Marono halkaa ka digay baa hadlayayo, wuxuu yidhi geelaan la siiyo anagu waa qaadanayna. Boqorkuna markuu meeshaa ka hadlayay wuxuu yidhi geelaasi waa xaaraan iyo xalaalba uu iskugu jiraa, inkastoo xalaalba ku jirto. Laakiin dee haddaa qaadanaysa haddii kaleba idigeedii taal waa la sacabiyey. Gadabuursi isagaa yaqaana hadduu qaadanaya hadduu daynay. Suldaamo horaan maqlayno Hargeysa habla kaga doonayoo yidhi argeeli lagu ballan qaaday ma hayna, idigu ma ka dhabaynaysa? Kuwaaba iminkaan waa hayna. Horta qodobkaasi waa qodob anoo taasii tixraacaya oo ninkii Gadabuursi halka ka degay maanta gabadha kale guddooni aan la hadlayo. Waxaan leeyahay waa nin horta geela inuu xaaraan yahay inuu xalaal yahay halkanaad ku ogaanaysa labadayda daqiiqo dhexdooda. Allahu akbar. Waa 1990-kii, 1890-meedkii, waa 1890-meedkii. Waa markii geela ay kala qaadi jireen Soomaalidu. Waxaa wada hadlayaa Sayid Cawil iyo Salaan Carabi, Allah u naxariista dhammaantood. Nimankaasi markaasi niman ka hadlaya waaqiciga maanta taagan. Marka inuu geelaasi xaaraan yahay iyo inuu xalaal yahay ninkaa Gadabuursi ama nimankaa galbeedka degaa maanta halkan bay ka ogaanayaan.